Dhibaatada waxaan ku waayey curadkaygii, waxaan ku waayey cunugaygii yara. Magacaygu waa Ubax Xaaji Dahraan, degan Seattle, 30 sano, 31-gii sano, ka mida hooyooyinka, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca Al-Ikhlaas Foundation. Aniga waxaan ahay hooyo.
Maamadan aad ila arkaysaan waa maamo hooyo Soomaaliyeed. Weliba sida haddeertaan xogtan marka waxaa weye muuqaalka intaan daawanayay iyo falcelinta qaar ka mid ah ee muuqaalkan laga falceliyey aan ka dheehday, waa hooyo Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku sugan. Haddaba marka maamadan waxay ka sheekeysay dhibaatooyinka dalka Maraykanka ama qurbaha qaar ka mid ah ee weliba hooyooyinka single mother-ada ah, mise ilmaha lagu dayacay, mise ay kala tageen wadaadkii qabay ama ninkii qabay ay ka dhaxlaan ayay horta ka sheekeysay si guud ahaan. Si gaar ahaana maamadan iyada laftirkeeda dhibaato ku dhacday ayay ka sheekeysay, oo waxaan arkayay muuqaalka intuu socday inay sheegtay wiilal ayada ay dhashay inay qaarna waxaa weeye gaaloobeen, qaarna waxaa weeye la dilay, qaar waxaa weeye iyadii ku caasiyeen oo waxaa weeye muxuu ahaye derbijiif noqdeen. Waxaa ka sheekeysay adiga in total sheeko ku saabsan oo ah maamadan hooyadan miskiinta ah inay leedahay: "Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhibaatooyinka America, qurbaha, dhibaatooyinka laga dhaxlo kala tagga qoyska." Laba wiil ayay maamadan waxay sheegtay gebi ahaanbo inay hadeertaan ay ku weyday kala tagga qoyska. Dadka ku nool dalka Maraykanka ayay maamadan ka sheekaysay oo ay leedahay: "Kala tagga ninkayga aan kala tagnay waxaan ku waayey laba wiil oo aan dhalay, midna laiga dilay, midna waxaa weeye haddee xaalkiisa aan la sheegi karinoo hadda kolley inuu gaaloobay wax lamid ah, inuu qariis noqday wax lamid ah," ayay maamada ka sheekeynaysaa. Wiil aan saaxiibo nahay ayaa maalin dhaweyto xogtan waxaan arkayay gebi ahaanba inuu ila wadaagay, oo weliba hooyo Soomaaliyeed ayaa wuxuu sheekada siduu ugu sheegay ay ahayd. Maamada kolley muuqaalkan hadday aragto, aniga afeefaan kasii baxsanayaa, dooni maayo inkaarta maalin hore ay kala duldhacda wiil saaxiibkay ah oo maalin hore uu ii sheegay inay horta aniga ila soo aado. Sheekadan waxaa loo soo qaadanaya waxay tahay wacyigelin iyo community awareness ahaan dadka in loo siinayo. Kala tagga qoyska ayaa la yidhahdaa sheekadan. Ma aha macnaheedu in la leeyahay maamadan ilmaha ka gaaloobay, ilmaha kan ka noqday, ilmaha laga dilay, ilmaha in lagu bunbuuninayo. Maamada xarun ayada ay leedahay ee weliba sida la sheegay oo weliba dhaqan celin ah inay waxaa weeye Maraykanka, ma aqaano kolley meeshay ahayd haddeertan meeshay ka furatay, hadda si quman uma xasuusto, laakiin inay ka furatay oo weliba hadda ay ka khudbeynayso ayaan arkayay, oo la leeyahay maamada dhibaatada ku dhacday waxay yacni waxaa weeye u tahay cibro qaadasho ay u tahay kuwa isqabo ee doonayo iyaga laftirkooda in yacni waxaa weye dhib ay isku qabaan inay kala tagaan rabaan. Kala tagga qoyska dhibaatooyinka laga dhaxla ahaana loo soo qaadanaya sheekadan, ee ma aha maamadan in la leeyahay waxaa weye iyadan waxaa weye lagu durayaa, mise iyadaa la leeyahay waxaa weeye maamo dhibaatada kugu dhacday waa musiibo adiga yani gacmaha aad ku kasbatay in la leeyahay ma aha. Habaarkana sidiisa waxaa weye ma wanaagsano. Waalid baa tahay, haddii waxaa weeye meediyaha waxaan ku aragna annaga mise nalala soo wadaago, aan baraha bulshada intaan waxaa weeye soo dhigno, soo gudbino falcelin ah bulshada in yacni arrintan ayada ah taxadarkeeda ay ka muujiso, mise bulshada bal ayada aragtidooda iyo waxaa weye markaa ayada in lala wadaago ay noqoto. Ma aha macnaheeda nacayb iyo kalgacayl in markaa ayada muuqaalka isaga ah laga muujinayo. Bal muuqaalka maamada hooyadan miskiinta ah ee ka warantay dhacdo waxaa weeye ku saabsan oo ah in markii ayadii xaajigeeda kala tageen inay laba wiiloo ay dhashay ee weyday. Bal waa kane muuqaalka, like dhaa noo sii, subscribe-ka noo saare, hal mar bal ila daawo.
Dhibaatada waxaan ku waayey curadkaygii, waxaan ku waayey cunugaygii yara. Magacaygu waa Ubax Xaaji Dahraan, degan Seattle, 30 sano, 31-gii sano, ka mida hooyooyinka, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca Al-Ikhlaas Foundation. Aniga waxaan ahay hooyo intiinaan meesha joogtaa.
Dhibaatada isoo gaartay ee iga soo gaartay qurbaha inays idin soo gaarin aan qiyaasayo. Dhibaatada waxaan ku waayey curadkaygii, waxaan ku waayey cunugaygii yara. Newska hadda warka ku jira ee ah cunuga yar ee laga soo qabtay Kenya, haddaa taariikhda haddaad sii dhegaysataan, qaybta ugu dambaysa waxaa ku jiro 17 jir lagu dilay Kent. Anigu haddaan halka fiiriyey iyo masiibada halka ay ka timid, masiibada halka ay naga soo raacday waa masiibo ku taxalluqda burburkii. Mashaakilaadka Soomaaliya haba jiro oo muddo 100 sano ah, laakiin waa masiibo halkaa ka soo bilaabatay. Qaybta ugu weynna waxay tahay aabbayaashii baa maqan. Anigan idinla hadlaya, calafku waa cajiib. Waxaa dhacday in aan guurkii iga burburo, li'anna marka aad hooyo tahay oo uu guurkii kaa burburo oo masiibadii ay kaa soo gaarta carruurtii naftirkeeda ee qofkii kula noolaaye partnerka kula ahaa uu u noqdo ilmihii yaraa ee aad dhashay. Kaba soo qaadda hooyo waxaad ahayd keligeeda oo ilmo korsanaysay, waxaad guursatay nin baad guursatay, hadduu ilmahaagii uu ku noqdo masiibo uu ku noqdo. Curadkaygii waxa bannaankaas dhig wuxuu ahaa wadaadkii aan nolosha aniga aan la wadaagay. Waa qiranayaa, publicga waan ka leeyahay maanta. Cunugii yarkaha isagoo shaqo ka soo baxay baa maalinka dambe waxaa dishay gabar Soomaaliyeed oo noqotay qowmu Luut. Waxaa laga yaabaa in ay dulmiyeen ayaga wiilasha Soomaaliyeed, kuwa kale ama ka baxsaneeninba mid qowma Luut noqotayna anigu waxaan isleeyahay way dulmiyeen. Gabadhii maalinka dambe way qaadatay, halbowlahee goysay. 6 bilood buu kooma ku jiray. Dhaqaatiirta waxay dhaheen caaqiba dambe ma yeelanayo. Alxamdulilaah, hadda recovery ku jiraa. Maxaa kuu soo haray? 17 jir cimro aan ka keenay halkaan airportka aan ka soo degnay, dhallinyaraa ka haysatay. 2 bilood oo dhalatay oo dhammaatay baa raadinayay. Naagihii dariska ila ahaa baa ka haystay, guryahooday ku haysteen. Wixii dahab aan haystay, hanti aan lahaa waxaan geeyey. Markii dowladdu waxba ka qaban weyday oo 17 jir uu yahay, minor uu yahay, dowladdu waxba ka qaban weyday. Maalinka dambe waxaa liigu dhahay cunugaaga wuxuu yaallaa isbitaal. Haddaan cararnay oo aan tagnay, nolol badan kuma jirin. Marka markaan waayey labadaas qof oo aad iigu weynaa, waxaan go'aansaday communityga inaan waxyaabo badan kaga digo, awareness inaan bixiyo, in aan communityga wixii aan ka qaban karo markaas wax legacy aan ka tago. Waxaan bilownay mashruuc, mashruucaasoo fii sabiilillaah Al-Ikhlaas Foundation. Waa aniga, gabdhahaas walaalaha oo professionalka ah. Caawa dadka ka soo qayb galayna waa dadka ugu horreeyaana. Waxaad halkaa ka ogaanaysaan inaan danaynayno communityga yaga waxa haysto. Shaqadaas mudday soo socotay, sanad ku dhowaad, waana soo list gareennay mashaakilaadka ina haysta reer Seattle, iyadoo document ah baa haynaa. Laakiinse su-aasha meesha taalla waxay tahay, dadku ma doonayaan inay ogaadaan mashaakilaadka, mana doonayaan inay ka baxaan?